Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan talo ka bixiyo arrin runtii dad badan oo innagii ay yaqaanaan, ayna fahamsan yihiin, ayna garan doonaan waxaan ka hadlayo. Marka ma ku dheeraanaya, laakiin waxaan rabaa inaad si fiican arrintan u dhuuxdaan. Somehowna somewhere bay kaa soo gelaysaa, qof kasta wax kastaba ka shaqee, laakiin anigu waxay taydu ku wajahan tahay truck driverska iyo darawaliinta Soomaalida iyo kambaniyada ay la shaqeeyaan iyo cidaha ay la macaamilaan, hadday noqoto shopabka, garaashyada, meelaha partska laga iibsado, meelaha truckga la dhigto, meelaha maaragtay wax lagu dejiyo, parkingnada iyo wixii la xidhiidha. Arrintan waxa weeyaan waa arrinta la dhaho sumcad dilka, ama in sumcadda laga dilo ama lagaga ciyaaro cidda aad la shaqaynaysid iyo cidda maaragtay aad adigu ka soo jeeddo, haddii aad tahay Soomaalida, iyo naftaada intaba. Sumcad dilka waxaa ka mid ah in Soomaalida sumcaddeeda la dilo, in darawaliinta Soomaalida sumcaddooda la dilo oo ay dilaan shakhsiyaad, individuals. Waxaa ka mid a matalan, tusaale ahaan, qof baa wuxuu u shaqaynayaa company ama qoluu la macaamilayaa. Kambanigii buu baabuurkii meel cidlaa u dhigayaa, tareelihii buu ka jejebinayaa, truckgii buu ka jejebinayaa, lacag baa la siinayaa ama la amaahinayaa, lacagtiibuu la goosanayaa, la goynayaa. Kabacdina waana la yaqaanaa qofkan inuu Soomaali yahay. Matalan kambani meel heblaaye ku yaalla ama Hindi ama Raashiyaan iyo wixii la mida, qoluu la macaamilayaa, alaab buu ka iibsanayaa, alaabtiibuu lacagtii bixin waayayaa, waa Soomaali. Qofka dambe Soomaaligaabaa imaanaya, waxaa la odhanayaa, "Soomaali ah, iska ilaaliya, meel Soomaali joogto iska jira, ha maaragtay, ha la macaamilina, ha shaqo siinina, waxba ha ka iibinina." Halkaa qof baana sumcaddii oo dhan dilay, ku ciyaaray. Garaash buu tegayaa qofkii, ama Soomaali baa leh ama ummado kalaa leh, wuu la macaamilayaa, wuu la shaqaysanayaa, waxbuu ka maarata samaysanayaa, wuu ka adeeganayaa, wuu la magaranaysaa, intaasoo lacaga isku gaarhgaarhaysa. Waa la aaminayaa, waa la aaminayaa qofka. Haddii lagu aamino, ogow, khatar baad ku sugan tahay. Marka lagu aamino, maaragtay, aad aaminaaddii iyo wixii lagugu aaminay aad ka soo bixi weydo, not only inaad naftaada iyo reputationkaaga iyo sumcaddaada iyo aakhiradaada inaad ku ciyaaraysid, laakiin waxaad ku ciyaaraysaa sidoo kale dadka kaa dambeeya ee lala shaqayn lahaa, ee wax la amaahin lahaa, ee adeeg loo samayn lahaa, ee xataa iyagoo lacagtooda wato oo la taagan adeegga loo samayn lahaa ayaad xataa ku ciyaaraysaa. Meesha dhan baad burush xaar leh marinaysaa oo dhiiqaynaysaa, ma garad? Kambani baad matalan ama broker baad la shaqaynaysaa, alaabu qaadasaa, waa lagu aaminayaa, waxa weeyaan waa kan. Maalinta dambe markaad muddo la shaqaysid, meeshii si fiican uga tegi maysid. Markaad sii tegisid baad wax walba dhiiqa ku sii saydhaysaa, maxaa iga galay, ku soo noqon maysid. Qofka kaa dambeeyey ee loo garto inuu dadkaaga yahayna sidii oo kale baad isna ka dhiiqaynaysaa. Waxaa kuu soo hadhay, meel baad gaadhiga dhiganaysaa ama meel bay gaadhiga dhiganayaan. Waxaa lagu odhanayaa waa Walmart, Home Depot, parking, anywhere, store. Meeshii qofkii waa la aaminayaa, waa la iska daynayaa. Haddii doonta waa gurigiisa agtiisa. Maalintiibuu markuu meesha ka tegayo, koobabkii shaaha iyo bacahii qashinka iyo bele iyo jinni iyo warqado iyo wax walba meeshii baa lagu tuurayaa. Maalinta dambe dhowr baa meeshii imaanaya, dhowrkiibaa qashin meeshii ka buuxinaya. Waxaa la samaynayaa, meesha dhan baa laga ban garaynaya dadkii. Maxaana sameeyey dhibaatadaas? Dhowr qof ama hal qof hadduu doono. Okay, yacni everywhere you go, Soomaalidii waxa weeyaan reputationkii baa lagaga ciyaaray, iyagaana iskaga ciyaaray. Marka taladeedina waxa weeye, war sumcaddeenna ha la ilaaliyo, reputationkeenna ha la ilaaliyo. Cidda aad la macaamisho waaba akhlaaqda wanaagsan ee bini'aadanka eh. Walaalow, akhlaaqda wanaagsan ee bini'aadanka iyo ta Soomaalida iyo sumcadda Soomaalida.
Intaba ilaali. Ciddii wax kula ay kaala dhexeeyaan ama waxaydan dhex maraan transaction business ama shaqo ama waxay doonta ha noqoto, ilaali oo ha ku ciyaarin. Same thing, wax kasta oo maaragtay la sameeyo, sumcaddaada ha ku ciyaarin. Meeshan berri baad u imaanaysaa, berri baad u baahanaysaa, shaqaad u soo doonanaysaa, Afrikaad ka aadaysaa, waad imaanaysaa, waad soo laabanaysaa. Kambaniga inaad ku soo laabatid baad rabtaa. Waxaad rabtaa inaad, maxaan ku dhahdaay, walaalkaa keentid, saaxiibkaa keentid. Yacni line-kii faa'iidada lahaa iyo shaqadii faa'iidada lahayd ha ku ciyaarin. Sumcaddaadana ilaasho, sumcadda dadkaagana ilaali. Sidoo kale sumcaddilka waxaa ka mid ah in Soomaalida lafteeda aad maagtid oo sumcad dishid. Haa, Soomaalida waa sidan, waxa weeyaan waxba garan maayaan, business ma yaqaaniin, sidan weeye, maqaaxyahoodu ma fiicna, meeshan day haye nadaafadiinna maxaa, business garan maysaan. Yacni oo Soomaalida laftigeedii aad afxumo iyo dhaqan xumo iyo digdig la soo geshid. War aayaroo dhalatay, sumcadda dadkiina ilaaliya, sumcaddiinnana ilaashada, oo naftiinna ilaashada, oo xishooda, oo magaalooyinka aynu degannahay iyo meelaha aynu ka shaqaysanno iyo baarkinada baabuurta aynu dhiganno yaan laynoo arkin. Marka bidhaanteenna la arko yaan nala ka nixin. Khayr baa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum.